Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu hadhimo sharafeed ku qaabilay xubnaha qurbajoogga Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee dalka ku sugan. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xubnaha qurbajoogga iyo hoggaankooda, ayaa waxaa lagaga hadlay ahmiyadda ay xisbiga u leeyihiin qurbajooggu. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo ku ammaanay qurbajoogga doorkooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaynu isugu nimaadno. Sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Waxayna tahay dadku miisku dul fadhiyaa, hadal badani ma jiro, laakiin wixii go'aamaha iyo wixii aynu ka wada hadlayno iyo wixii xisbiga lagaga hadlayo iyo istaraatiijiyadda doorashada lagu gelayo iyo qaabkaynu wax isugu sheegi doonaa wuu dambayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa qada sharaf.
Qurbajooggu waxay ahaayeen lafdhabarka dhismaha dalka, dibudhiska, sababtoo ah mar baanay jirin source kale oo income ay naga soo galaanba intii aanaynu cagaa isku taagin. Maalinta wax kuu kordhaan ama wax kuu kordhayaan ayaad saaxiibadaada kala garanaysaa, kii ku xaasidayey ee maalintaa uu ku qodayey iyo kii maalinkan maanta aad dee ka dhab ahayd saaxiibnimadu. Marka cadow waxaa soo baxay cid aanaynu filayn iyo cidaynu filaynaba, cadow badan. Mucaaridka wuxuun baan maanta isku haynaanu leenahay, caadaynu ka dhigannay ama ay u eg tahay ninka kolba mucaaridkiihi nin cidda xukumaysa dalka inuu dalka iyo dadkaba u naco oo wax badan oon jirin oo dalka wuxu dhimaya abaabulo ama ku hadlo oo fidiyo, inuu taageerada difaaca dalka la noqdo, sidii Muuse Biixi lagu xumaynayo ama Kulmiye lagu xumaynayo ama xukuumadda jirta lagu xumaynayo. Qof wal oo muwaadiniba ha garto, siiba mucaaridka markaan sheegayo, ninka kursigan u soo socdaa, kursigan haddii Ilaahay ku guuleeyo, ma wuxuu jecel yahay kursi nabad qaba oo horumar gaadhay oo caalamka xidhiidh wanaagsan la leh oo u hawl yar shaqadu bilaabi doonaa inuu bilaabo, mise wuxuu jecel yahay daluu asagu qayb sii dumiyey oo sii aasay oo goordhow ku adkaanaysa kelmaduhu gaalada ku leeyahay ama dadka ajnabiga ah, oo ku dhow ku adkaanaysa intuu hagraday ee difaaca dalka iyo waddaniyadii ka hagraday ay ku adkaanayso siduu usoo qofo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa isaguna oo fidiyey munaasibadda hadhimo sharafeedkan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu la dardaarmay qurbajoogga ee xisbiga Kulmiye.
Horta maalmahani casuumadu way badnaayeen. Casuumadaha bilaashu laydinkuma samaynine, waxaa laydinku sameeyey ka qaybgalka aad ka qayb gasheen dhismaha waddanka, oo weliba ay noo raacda haddana qaybta aada weligiinba ka qaadanayseen dhismaha xisbiga Kulmiye. Labadaasoo israacsateen iyaa moogtahay keentay in lagu celceliyo casuumadda. Idin odhan maayo moogtahay casuumadaan idiin samaynaye, dee idinkuna soo dadaala idinma odhan mayno, oo kolka horeba idinkoon cidiba waxayd odhan baad weligiiba dadaali jirteen. Waxaan moogtahay aan muujinaynaa xushmadda iyo sharaftaan idiin hayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadaalkiina aada halkaa ka sii xoojisiin, ku xisbi ha noqoto iyo ku qarandhis ha noqoto, labadaba.
Marka ugu horey waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka maanta inoo sameeyey qadada maanta, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana ah. Keliya wuxuunay muujinaysaa shirarkii horena aan ka sheegnay dadka qurba jooggiihii inay qaranka reer Somaliland mudnaanna ku leeyihiin, sharafna ku leeyihiin, haybadna ku leeyihiin. Qadadu maanta hadalkeedii wuu dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan idinku wargeliyo, dee idinku halkan aad timaadeen, xusbigii howlaheennu kuma ekaanayaan oo qudha inaan qadooyinkan Laakiin waxaan doonaynaa kulamo shaqo oo arrimaha siyaasadeed ee guud ee dalka, howlaha istaraagjarada shaqaynaya, kuwiina iyo kuwa dalka jooga siday isula jaan qaadayaan, xaaladaha siyaasiga ahee jira inaynu si fiican u ambaqaadno oo uga wada hadallo. Sidaa la ajligeed, dhammaan qurba joogga iyo hoggaanka xusbiga iyo guddiga fulinta ee xusbiga waxaynu kulan shaqo isugu imanaynaa Sabtida subaxnimada 8da saacadood ayaynu xarunta xusbiga isugu imanaynaa, hoolkii shirarka xusbigu ka dhici jireen ee la odhan jiray Cali Maarshaal, Alla isagana ha u naxariisto. Halkaasaynu isugu imanaynaa.
Qaar ka mid a xubnaha qurbajoogga ayaa iyaguna xisbiga uga mahadnaqay soo dhoweynta.
There is no free lunch. Waxa weeye waxaan inoo sameeyey waxa weeye in hawshii ay sidii aan uga soo baxno oo waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu ka dadaalo. Marka casuumadaha faraha badan leh maaha un dee waa maaragtay, waxaan filaya inay tahay everything inay tahay waxaynu dardargelin iyo hawshii si aynu u gelin lahay markaynu noqono oo aynu dee saaxiibadeennii iyo dadkii aynu ka nimidnay ee qurbaha joogay aynu wanaagga iyo waxa laynoo sameeyey iyo sida laynoo soo dhaweeyey aynu hawshii dib ugu noqon lahayn. Markaa qurba joogga waxaan filayaa waxa layna saaray xil aada u weyn oo ah dadaalka ay madaxda.
Runtii waddanka Sweden waa Kulmiye, Kulmiyana waa Sweden. Waddanka Sweden waa waddanka ugu maaragtay ugu taageero badan waddanka xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu nahay dad aada u nasiib badan. Xisbiga Kulmiye markii uu dowladda ku guulaystay, annagu maanaan kala dirin guddideedii. Guddideedu ilaa imika way shaqaysaa. Ilaa imikan waxaanu heegan u nahay marka saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ku soo noqonayo, insha Allah, inaanu aada ugu dadaalno oo aanu ololaha bilowno.